Ilaahu Soomaalida cunto sii, way gaajoonayaane.
اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم.
Waa duco uu ku duceeyey ninka Masjidul Xarameynka imaamka ka ee Cabdiraxmaan Al Sudaysi. Ducadu waxa ay noqotay mid hadal hayn badan dhalisay, waana midda dad badan ay ka xanaaqeen. Duco uu ku duceeyey "Ilaahu Soomaalida way gaajoonayaane, waxay cunaan sii." Ninkan waxa uu imaam ka yahay Masjidul Xaramka, sanadkii 34aad ayaa u socda. Si guud waa uu u duceeyaa dalalka Islaamka ee dhibaatooyinku ay haystaan. In badan ayuu usoo ducaynayay waddamada dhibaatooyinku ay haystaan ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Sidoo kale waxa ay ahayd wax iska caadiya inuu u duceeyo waddamada dhibaataysan, sida hadda Falastiin iyo Yeman iyo adiga waddamada dhibaataysan oo kale. Laakiin hadda waddamada uu u duceeya waxaa ka mid ahayd Soomaalida ama Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa uu kusoo daray hadal dad badan ay si kale u qaateen ama ay karaahiyeysteen oo ah "Ilaahu Soomaalida quudi, way gaajoonayaan." Runtii hadalkan marka la fasiro waa runta khadhaadh. Aniga ahaanteeda ninkaa waan ku waafaqsanahay. Waxa uu noqonayaa arrin jirta, mana aha mid indhaha laga qarsan karo. Caalamkuna wuxuu og yahay Soomaalida laba shay unbuu caalamku ogyahay: inuu yahay dal gaajo ka jirto iyo inuu yahay dal dagaallo ay ka socdaan. Labadaas inuu yahay. Ninkan Carabka ah, wadaadkan Carabkii, waxa uu leeyahay 70 sano ka hor Soomaalidu waxay ahaayeen dadka adduunka ugu qanisan, heer uu ninka Soomaaliga uu gaadhay inuu waxa weeyaan neef intuu gowraco uu beerka kala baxo, kadibna uu iska tuuri jiray.
الصومال قبل 70 سنة من الآن كانت مملكة، وكانت من أغنى دول أفريقيا، لدرجة أن الرجل الصومالي كان يأخذ الشاة صباحا فيذبحها ويطلع الكبد يشويها يفطر بها ويرمي الباقي.
Sharciyan haddii aynu u sheegno, Masjidul Xarameynku waa meesha ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Saddexda masaajid ee ugu fadliga badan ayuu ku jiraa: Masjidul Xaramka, ka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Masjidul Aqsa, saddexda masjid. Sidaa daraaddeed ducadu waa meelaha ugu muhiimsan ee lagu ducaysto ama masjidka qofka jooga. Laakiin ducadu waxa ay noqotay "Ilaahu Soomaalida quudi, waa ay gaajoonayaane." Marka aad ku qortid warbaahinta caalamka ama luqadaha qalaad sida Carabiga ama Ingiriisiga, haddii aad ku qortid gaajada Soomaalida, waxaad arkaysaa Carabtu waxa ay ka qortay Soomaalida. Waxaa kuu soo baxaysa sawiraan iyo muuqaallo midba midka kale ka argagax badan yahay. Bal hadda ila fiiri sida aad arkayso, waxa weeyaan midba midka kale ayuu kasii daran yahay. Waxa keliya ee Carabtu ay aaminsan yihiinna maanta waa in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu baahida badan adduunka dunida marka la joogo. Sidee ayuu isku bedelay xaaladda Soomaalida, dal ahaa dalka ugu qanisan, haystay badda ugu dheer, mid ka mid a waddamada ay ku kaydsan yihiin shidaalka codhin?
كانت من أكثر دول أفريقيا والعالم تقدما، وشعبها من أغنى الشعوب، فكيف انقلب حال الصومال لما وصلت إليه اليوم؟ تقع الصومال في القرن الأفريقي شرق أفريقيا وتطل
Waxa lala yaaban yahay maaha in baahi ay jirto, laakiin waa laba shay ayaa lala yaaban yahay. Labada shay ee lala yaaban yahayna waa laba shay oo daba dheeraaday, waa baahida iyo dagaalka. Ninkan waa suxufi weyn oo ajnabi ah. Waxa uu wax ka qorayaa Soomaaliya. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, markaad maqashaan Soomaaliya, waxa keliya kugu soo dhacaya waa dembi, jirdil, dagaal iyo musuq maasuq.
My friends, when you think of the country Somalia, what exactly is it that you think of? Crime, poverty, corruption?
Adduunku waxa uu inaga aaminsan yahay muxuu yahay? Soomaalida kala badh ayaa gaajo u dhimanaya ayaa la leeyahay, sida muuqaalkanba aad aragtay.
Drought in Somalia. Nearly half the country's population is going hungry. Children are dying.
Haddaba qof kastoo ajanabiya maanta muxuu inaga aaminsan yahay? Haddii uusan Soomaali ahayn oo qofku uu ajanabi yahay, ama Carab ha ahaado ama dadka kale caddaanka ha ahaado, Soomaaliya miyuu maqlay? Haddii uusan maqlinna, hal shay buu ka maqlay. Miyaad igu beenaysaa saataa? Taa iguma beeni kartid. Waxa kaliya ee haddii uu Soomaaliya uu maqlay waxa weeyaan waa dil ama gaajo. Labadaa keli ah ayuunbuu Soomaaliya ka maqlay adduunka u joogo. Ninkan waa nin Soomaali ah. Wuxuu la kulmay oday caddaana. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya ka imid." Aad intuu u naxay buu yaabay. Markaasuu yidhi, "Meel khatara ayaad ka timid." Wuu iska qoslaya. Bal muxuu ku qosliyay?
Kelmaddan miisaankeeda waa mid qalbijab weyn leh. Waxa uu yidhi, "Waxaan ka imid waddanka Soomaaliya." Markaasuu yidhi, "Soomaaliya niyow dagaal badan, dhiig daadanaya baa ka socda." Waa oday 80 jir ah.
I'm from Somalia.
That's dangerous.
Why? Why?
Wow, that's a dangerous. There's too many factions, too much fighting, too much bloodshed. Dangerous. It's dangerous.
Why? Why? Where do you see? Where do you see?
Oh, TV, sure. I mean,
"Ma aadaysaa?" buu yidhi, "Soomaaliya?" Markaasuu yidhi, "May, weligay ma aadayn." Hadda bal ka war. Marka qof kastoo ajnabi ah waxa uu Soomaali ka maqlay waa laba shay: gaajo ama dagaal. Fahmi? Haddaba wadaadka ducadiisa Ilaahay ha inoo aqbalo. Waa runta khadhaadhe. Dadku waxay leeyihiin, Soomaalida dad badan waxay leeyihiin, "Ninkani ceebtanada ayuu adduunka tusayaa." Walaalle, maxaa inoo dhiman? Adduunku muxuu inaga aaminsan yahay mataqaanaa? Haddii caalamku uu warkeenu gaadho, laba shay unbaa gaadha: waa in dagaalo sokeeya ay ka socdaan oo dagaal uu ka jiro, amni darri ka jirto, iyo in gaajo ka jirto. Adduunka rikoorka maxaa inoogu jira? Bal adduunka afafka qalaad waxaad ku qortaa Soomaaliya keliyata, waxaa kusoo baxaysa dad dagaallo ku jira iyo dad tabaalaysan oo gaajaysan. Labadaas baa rikoorka dunida inoogu jira. Waxaana weeyaan waana bog inagu taallaa labadaasi. Marka ducada saan anigu maqlay waa laga codsaday, oo qaar ka mid a madaxda Soomaalida ayaa ka codsaday in wadaadka uu Soomaaliya u duceeyo. Sidaas buu ugu duceeyey. Haddaba ma og tahay baahidu in ay wax kastaba ay sababto? Soomaalidu waxay dhahdaa, "Qof baahani gob maaha." Xataa qofku haddii uu gaajoodo, sharcigu waxa uu u baneeyey oo wax kale oo uu cuno u waayo inuu baktigu u xalaal yahay. Haddaba haddii dadku ay helaan waxa weeyaan isku filaasho ama ay noqdaan dad gaajada iyo faqriga ka baxa, ma og tahay in wax kastaba ay iska dhammaan lahaayeen? Dadku maxay isku leynayaan? Waa gaajo. Maxay khilaafka u wadaan? Waa gaajo. Maxay dhibaatada u jirtaa? Waa gaajo. Muxuu dagaalada u socdaa? Waa gaajo. Muxuu isdulka u socdaa? Waa gaajo. Maxay qabyaaladda u socotaa? Waa gaajo. Waxaasoo dhan haddii lasoo afjaro, shaqsiyan anigu waxaan aaminsanahay in waxaasoo dhan ay dhammaan lahaayeen, oo waxan oo dhanba baahida ay sababtay. Taa miyaan isku diidanahay? Waa maya. Haddii qof waliba uu dhergo oo uu hodan noqdo, ma khilaaf baa jiraya? Ma qabyaalad baa jiraysa? Waa maya. Waxaasoo dhanba waxaa u sabab ah waa gaajada. Waxaan aaminsanahay haddii waxaasoo dhan waxaa u sababa gaajada, haddii gaajada lasoo afjaro iyo baahidana, halkaasaa ugu dambayn lahayd wax walba. Saaxiibayaal, oo anigoo Baba Tahar, kanaalka haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, soo dhawow. Barnaamijyo kale ayaan soo wadaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada.